Yaa wallee adduunyada nimaan dhimanow baa la yidhi, maxaa aragti ku laaban? Yaa naheedhe, tale waxaanay qur-aan iyo caruura ka badane, ma wuxuu rabaa ninku inuu guursado? Waaba ka shakeeyey. Yaa waaba ka shakeeyey ninkane, ma wuxuu rabaa talow inuu ila guursado? Yaa inuu ila guursanayo oo uu isleeyahay islaantan iyo carruurteeda ka takhallus, dabadeetana tu garabahoo meelahan aad yaa kasoo kaxaysatid. Waxaa laga soo kaxaysan, isagii baa lasoo kaxaysanaya. Hadday garoob noqotay, isagii ayaa lasoo kaxaysanaya, lasoo xareysanaya, yaa oo lagu odhanaya: "Walaalo, shandadaada dharka mooyaane waxba lagaama rabo," unbaa lagu odhanaya. Aroos ma rabo, adduunyo ma rabo, aqal ma rabo. Yaa dabadeetana anigana waxaa lagu odhanaya: "Carruur qur-aan soo bar." Wallaahi bilaah, taasaaban yaa waxaan weligay iyo Allahay dumarka kay kala yaabi jiray inay ku dhacdo, yaa ee aan kala talin jiray, ayaan u malaynayaa sanadkaa maanta inay aniga igu dhici doonto. Yaa walee adduunyada nimaan dhimanoo maxaa aragti ku laaban? Laakiin tidee carruurtu inay qur-aanka bartaan ay dadkana anfacaan aakhiro ehelkooda. Yaa naheedhe, talow lawaatii warbadan, warbadan haddaan la tashado, warbadan haddaan la tashado, waxaan ka baqayaa, yaa warbadan haddaan la tashado inay warkayga dibadda marisaan ka baqaya. Yeelka intaan isla hadli lahaa aan la hadla bal. Hallo, haa, nabad walaal, Khayre. Sug, telefoonkan kalanaanay. Yaa na walaal, heedhe walaalay, horta heedhe, sibaad u saaxiibada badan tahayo. Yaa dee qofku inuu ku warramana uu ka yaro baqayaayo, wuxuu isleeyahay bilow inantani dhinaca kale warkuba ka baxaayo, hadhow warkaaga kugu soo noqdaa. Saasaa dhacda moogti. Yaa marka walaalay, bal waxbaan kuu sheegayaayo, waxaan u baahanay qof aan la tashada, saaxiibad kalena malihiyo, waad ogtaye. Heedhe, bal walaalay macaanay, aaneyn aan kula tashada eh, way igu furantahay maanta, si kale kuma garatida, way igu furantahay. Heedhe, aan kula tashaday walaalay, bal warkaas yuu meel kale marin oo hoy warkaas yuu igu soo noqoni. Yaa haye walaalay macaanay, walaalay aan ku warramo. Horta walaalay, tala waa tii Rabbi kowdhe. Dee waad ogtayoo waddan gaal baa la joogaayo, caruurtiina dee in la baro diintii iyo in qur-aankii la baro iyo yaa dee lagama maarmayo. Ha dee malcaamadaha waan geeyaa, waad ogtahay inaan malcaamada geeye dee, laakiin malcaamadu ilayn kuma filla, waad ogtahayoo wax badan diintii carruurta kama fahmayse, qur-aan badanna ma xafidayaane. Imikana dee waxaaba lagu soo dejiyey casharo xunxun oo fool xun baa la yidhi baa la baraya carruurta eh. Haa, waa la meel mariyey. Haa, waa la baraa, iskuulladoo dhan waa la baraa. Miyaan adiga iskuulkaaga carruurtaada la barin? Naa waa la baraaye, waxaa dadku ma qirtaane, waa la baraaye. Waxaan kugu idhi anigu imika xaajigii baa wuxuu yidhi: "Waxaan idiin dirayaa xaggaa iyo maxay hayday wadankii. Markaa waxaan rabaa inaad caruurta ii kaxaysid oo aad qur-aanka iisoo bartid oo maxay hayday aad carruurta diinta soo bartid." Maxay iigu dhacatay jaariyada? Naa walaalay, jaariyadda qabsan mayne horta, bal sheekada naga gur. Jaariyadba qabsan mayne, jaariyadna ma rabne eh. Jaariyaduba naagtu waataanu ka cararayna eh, hay xaggaana hay horgeyni naaga eh. Walaalay macaanay, dee odayga waad ogtayo, yaa dee waa nin shaqaysta oo maasha Allah ahoo dee mutacalin ahoo, dee waad garan kartaa, kaagama sheekayn karo. Haa, marka walaal, waxaan ka warwaray, runtaan kuu sheegaya, saaxiibaday baa tahay oo dee qofku waa inuu helo hal qofuu runta u sheegay oo dee la tashada eh. Yaa qalbigaygaan ku kala furaya walaal macaani, dhegayso. Warwar xalay maan seexan, xalay warwar indha isuma keenine. Walaal i dhegayso. Walaal, waxaan ka warwarayaa horta waad ogtahay xaafadayadan wastigu waa wada walaalo, wastiga oo dhamiba yaa waa wada garoob, dee kaaga sheekayn maayo. Waxaan ka warwarsanay oo aan runtaa ku sheegayaa, wadnaha gacanta ku haya yaa Oo aan isleeyahay way kugu dhici doontaa. Wixii walaalaan is odhan jiray, dumarka maxay ugu dhacday? May ka tabaabushaysta garoobka? Haa walaal, waxaan ka warwarsanahay, waxaan isleeyahay bilow meelahan yaa tu garoobahoo yaa dee hadday rabto sheeda ka eegan jirtay yaa oo dee aan igu soo dhici jirin markaan caruurta kaxeeyo ee aan waddankii geeyo ee aan idhaa qur-aan baan soo barayaa. Bilow ana qur-aan kale xaafadayda laga bartaa, dee qur-aan kale ma jira, istakfurle. Waxaan ka wadaa bilow xaajigayga, yaa xaajigayga aan isleeyahay biilkaa kuusoo diro ee dee isagiina ma garanaysaa isla caruurtaasi ha kuusoo duceyso yaa oo caruur ha dhowto haddaad dhimataan faatixada idiin soo barta, caruurtiinu ha noqoto. Waxaan ka baqayaa walaalay naag garooba oo reerkan iyo mashruucoodan iyo arrimahoodan iyo hawlahoodaba aan la soconin inay kusoo dul dhacdo oo istiraahdo ninkaas ya dee ileen imika waa talaydhaa ninkii fiican baa ileen gabarh baa hayse, ya ninkii fiican ba dee waa ninkii reer iyo caruur leh. Haa, deedna waxaan ka baqayaa inuu walaalay macaanay ay midibal reerka usoo dhacdo. Maxaan sameeyaa walaal? Caruurtiina inaan qur-aan baro, xaajigaygiina walaal waad ogtay oo iska baariyad baan iska ahayo, ma raba dee hadalkiisa inaan magaranaysa hadalka dul keeno walaalo oo aan diido warkiisana ma raba inaan diido. Yaa dee halkan naagahan garoobka wada miliqsanayana waad ogtay oo wastigu waa wada dumar garoobahe. Maxaan yeelaa walaalay macaanay? Halkaa warwarna waa iga hayaay. Yaa maxaan sameeyaa? Bal imika way igu furanto xalay ma inaan sexdaad moodaysaa? Xalay indha isumaan keenin. Adna jaariyad baad ka hadlaysaa. Yaa maya, jaariyadda qabsan maayo, waa intaasoo taasina u khakhaayirtaa odayga markuu noo yimaadee. Qaabsan mayna, qaab jaariyadna ma rabne. Haa, maxaan sameeyaa halkan imika? Maxaan ka yeelaa? Miyaan tagaa imika oo carruurtii baan kaxeeyaa? Yaa magaalada wada garooba la hoogayaan ahay, la hoogayaan ahay. Maxaa tidhi? Magaalada waa wada garooba. Haye, westiga haa talo maku yidhaa ayin maku yidhaa uguur eastka, uguur eastka oo eastkuba miyuu dhaamaa? Waa wada garoob eastkuba ah. Haddaan idhaa northka u guur ka waran? Northka u guur haddaan idhaa, Tottenham iyo meelaha ugu sasareeya haddaan idhaa u guur ka waran? Yaa waa wada garooba. Ha dee haddaa Croydon iyo waxaan odhan southka u guur baan odhan. Yaa isagu shaqadiisa meel walba kasoo shaqo tegi karaaye. Yaa Croydon iyo southkuna waa wada garooba. Bismillaahi raxmaan raxiim. Oo dumarka baas yaa wada furay. Yaa haye, maxaa yeelaa? Haye, waa hagaagay. Carruurtiina qur-aankii in la bara waa arrin muhiimahe. Yaa tawakal cala Allah. Dee walaalay macaanay naaheedhe, tawakal cala Allah. Waayahay, bal khayr bay noqone. Tala kaa waxba kugumaha. Waxaabad ii sheegtay uun garoobku inuu magaaladu si aan moodayay kaga sii batayba. Wax aad hadalkii iyo taladii aan kugula tashanayay aan ka faa'iiday ayaaba iska yarba. Naa saaxiibad layna saaxiibadna ma tihide, bal tala keeno, bal iisoo fikiro heedhe, iisoo fikiro walaalay macaaney, bal ila soo tali, ila soo tali. Odaygii go-aan buu iga rabaa kowdhe. Ana xalay maan seexan, xalay oo dhan waan warwarsanaa. Bal tala keen walaalayo, igu soo jawaab celi, waan jawaab baan kaa sugayaay. Yaa maca salaam, maca salaam. Magaaladu waa wada garoob baabay leedahay. Ma waxaanu kala tashanaynay warwarkii baabay nagu sii badisa. Wax leel waxaanu samayniyo meel aanu qabano toona garan mayne. Yaa xaajiyadii yareyd ee jaarkayga ee miskiinada ahayd, taasaa qof muuminadahoo hadalkeeduna hadal qabow yahay. Bal xaajiyadda aan la hadlo, taalo kale ma jirta ee tani way sii waashay. Southkii iyo northkii iyo westigii iyo eastkii way isugu kay wada keentay. Yaa bismillaahi raxmaan raxiim. Islaantaa yaraan la hadlo, talo kale ma jirte. Astaqfir Allah, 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 astaqfir Allah. Ilaahu ceebtayada iyo ta muslimkaba astur. Ilaah waalidiintayda iyo waalidiinta muslimiintaba wada u naxariiso. Yaa rabbi yaa kariim, laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Astakfiruka watuubu ilayk. Ilaahayow rabbi raxmaano noo naxariiso annaga iyo waalidiintayda iyo muslimiinta meel walbay kala joogaanba. Rabbi raxmaano. Tala waayo hooyo, waayo yartaas waa ablii jaarkaan u malaynayaa. Waan gartay, waan gartay, waan gartay. Waa ablii jaarka inantii dhinacan. Hello.
Edo, edo gacalo, nabaday waran. Astaqfirullah, astaqfirullah. Edo, salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Haa edo, edo, waanu fiicanna, iska warrama. Soo khayr maaha edo? Maasha Allah edo, waanu iska nabad qabnaaye. Edo, waanu fiicannaye, maxaa sheegteen? Bisinka Ilaahay, Ilaahay warwar kuma tuso edo. Bisinka, bismillaahi raxmaan raxiim. Edo, maxaa dhacay? Dee edo, waa nin fiican hadduu ku yidhi carruurta qur-aanka iisoo bar, xaggee laga helaa? Maasha Allah, maxaad eedda ka warwartay? Eedda, ma dumar baa kuu sheekeeyey? Hadda ayaa kuu sheekeeyey edo? Haa, garooba, garoob maxaya? Wastiguma garoob badan yayaa edo? Garoobku ilan waa hablaheeni iyo meeloba ilen garoob iyo tula qabaaba way degan yihiin. Eedo, mushkiladu waa maxay? Maxaa tidhi? Odaygii baa yidhi carruurta qur-aan iisoo baraa. Dee edo, waa nimcee, usoo bar. Aakhira way idin anfacayaan ubadkiinu insha Allah iyo adduunyaba. Yaa waad baqanaysaaya? Alla edo, edo, micno ma laha waxaasi, waxaa looma baxo edo. Edo, Ilaahay, Ilaahay edo, hortay dhegayso edo, aan kula taliyo tala edo, waa tii Rabbi. Taladayda edo, dhegahaaga si fiican ugu fur edo. Dumarka yaryar ee dhalinyarada ahee nin ilaali iyo waxaa kule edo, hadalkooda dheg ha u dhigina edo, ii dhegayso edo macaaney. Caruurtaada ku anfacaysa. Maxay hayday? Ninkaagana Ilaahay hadduuna u qadarin guursan maayo. Ma fahanti? Maamadii reerku waa adiga, caruurta hooyadood waa adiga. Caruurtaada qur-aan soo bar, ninkaaga wixii uu tala keeno ku raac. Ee reer wanaagsan oo isla tashado oo ismaqlo oo is ixtiraamo oo isku wanaagsan noqda. Waxaan Ilaahay kuu qadarin eedo kugu dhici maayo, ha ka shakiin edo. Haa edo, caruurta kaxee edo, kaxee caruurta, kaxee caruurta, qur-aanka iyo diinta soo bar edo. Waqti adag baynu ku jirnaa edo. Haa, waqti adag baynu ku jirnaa. Nin fiican oo ku biilinaya oo ku jecel oo kugu maaragtay diyaar ku ah caruurtii iyo adigiiba diyaar idiin ah oo mas-uuliyaddiisi iyo waajibkiisii xambaarsan oo mas-uuliyaddiisii ogsoon baad haysataa, maasha Allah edo. Haa, shaydaanku iyo edo kaa kala daadinin adduunyada, iyo kaa kala daadinin shaydaanku edo. Haa edda, sidaas samee insha Allah, sidaas samee edo, waxba kaama xumaanayo. Ha shakiin, ha shakiin edo. Maxaad ka shakiyi? Ha shakiin, hana warwarin edo, taladaa qaado insha Allah. Haa, tii kula hadashana waxaad tidhahdaa eedda Muuminaan la hadlay, edda Muuminaa taladaa igula talisay, edda Muuminaa igu tidhi caruurtaada maxay hayday qur-aanka soo baro, odaygaaga hadalkiisa adeeco, gabadh fiican noqo oo muuminadahoo wanaagsanoo yacni diinta ku fiican. Yaa haa eedo, haa eedo gacalo eedo, haa nacam eedda Muuminaa talada ay ka dambaysay ku dheh. Naagaha meelaha kuga odhanaya nin baa la ilaaliya, ma nin baa eedda la ilaalin karaa? Lama ilaalin karo nin la bani aadan kale kaad dhashaanad ilaalin karahay. Waxaa niyadaada ka saar. Haa, caruurtaada qur-aanka iyo diinta soo baro. Haa, maxaad daawataa? Inan Faadimo Muno la yidhaaya, xageed ka daawataa? YouTube-ka. Haa edda, anaa adii geyside, anu maaqaanba halkaas sida wax loogu qora eh, anaa adii geyside. Maxay ka hadashaa? Hijiradu waa maxay edo? Aa, in carruurta la kaxeeyo. Aa, waa si fiican, waa gabadh fiican hadday sidaa u hadashaye. Edo, waxaad samaysaa, ha ka warwarin guurku edo, waa wuxuu Ilaahay u qadaray unbuu qofku guursadaa, iskama guursado. Ee waxaan waa qadar, qadar weeyaan, qadarna cidima baajiso, qadar cidima celiso eedo. Hadalkayga maqal. Haa, haye edo, haye Liibaan edo, waan kuu ducaynayaa. Haye, haye edo, Muuminaa kusoo salaamaysa dhe xaajigaaga, caruurtaada ayeeye Muuminaa idinsoo salaamaysa dhe. Waa ku kaa. Haye, haye edo gacalooy, haye edo, khayr Allah ku siiyo. Haye edo, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dumarkii waxaa lagu imtixaamay rag, raggiina dumar baa lagu imtixaamay. Meesha waxaa ka baxday kuwii caruur ahaa ayaa meesha ka baxay. Ilaahayow, Ilaahayow, usha dhexda nooga qabo.